Fahmo waa la dilay, in la jir dilay xabsi hadan loogu daray. Gabdhaha reer Nairobi qaarkood way fiican yihiin, laakiin qaar oo waxaa gaalada ay ka naxariis badan yihiin aa ku jiro, oo Soomaalinimo nagu sheeganayo, oo muslimnimo nagu oo xaasidiin ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meelkastoo dunida Afrika joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad leeyahay soo dhawaada halkan agteeda soo fadhiista, naga mid ahaada. Haddaad hore joogta haddaad mahadsan tahay, haddaad si cusub tahay waxaan kula daawada soo dhowow. YouTube-ka subscribe saar, Facebook page-keena qudhiisa haddaad ku cusubtayna iska soo follow garee. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Baryaha muuqaal baan soo duubin maalmahan moogti, markaa iska dulqaadatay intii halkan sida tooska ah ama sida saxdaa u daawan jirtay. Inta cusub hadda iman doontana waxaad leeyahay saaxiibayaal, halkan haddaad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysan, dad badan daawadaan, abaalmarin badan baad leedihiin oo xaggayga ah. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Markii taa laga yimaado, waxaan doonayaa saaxiibayaal mawduuc dul istaago, mawduucaas oo ah magaranaysaa inan walaasheena oo laga fahma fiicnay horta soo may ahayn iga saxa haa ayaa magaalada Nairobi lagu jir dilay, sida sawirka halkan ka aragtaan, ama lagu dhibaateeyey. Inantaa warbixinteeda iyo sida wax u dhaceen waxa magaranaysaa ka hadlaysa oo magaranaysaay waxyaabo badan ooga taataabanaysa gabadhii hore ee Catoosh Yare Maslaaxo, oo iyaduna magaranaysaa Nairobi joogtay, iyadoo qudheedu sheeganaysa in la dhibaateyn rabay ama in dhibaateyn loo geysan rabay sheegtay iyadoo qudheedu. Bal horta intaynaan dul istaagin inaan taa dhibaatada badan ee lagu hayo ee lala dabagalay, mar la dilay, mar muuqaal laga duubo un ah, labada option wax ka dhexeeyaba aanay jirin, mar muuqaal laga duubay, mar la dilay, mar magaranaysaa baraha bulshada laga dhibaateynayay. Horta ugu horreyntii bal Maslaaxo aan muuqaalkeeda wada daawano.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meelba aad joogtiin waa idiin salaamay. Arrinka Fahmo waa la dilay, in la jir dilay xabsi hadan loogu daray. Gabdhaha reer Nairobi qaarkood way fiican yihiin, laakiin qaar oo waxaa gaalada ay ka naxariis badan yihiin aa ku jiro, oo Soomaalinimo nagu sheeganayo, oo muslimnimo nagu oo xaasidiin ah. Ana hadda waxaan hayaa aniyo in lii dila la rabo oo codadka taaliisoo dir liyahan jabaayo oo Ilaahay iga soo badbaadiyay. Horta waaba lii dili rabo, ma fahanteen? Ilaahay iga soo badbaadiyay, alxamdulilah. Nairobina meel hadeeba hooyada ay aabaha joogin meel ma ahan, ma fahanteen? Meel hadduu walaalkaa aabaha dhalay ama hooyada oo walaalkaa dhashay oo joogin meel ma ahan. Ani halisaa galay Fahmo, laakiin halista way ku dhacdo, waa naago iskugu tageen oo ku goobteen. Ilaahay a ka mootiyo naagayahoo xaasnimada iska joojiya.
Maslaaxo iyadoo qudheed waxay sheeganaysaa in dhibaato lala dabacsanaa, kadib dhibaatadaasu oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaba ma garanaysaa arrinkani maaha arrin markii ugu horreeyey magaalada Nairobi ka dhaca. Waxaa jira niman dhalinyaro hore oo magaalada Nairobi lagu dhibaateeyey baa jira. Iyadoo ay taasu jirto ayaa gabadha dhalinyarada ee Fahma ay ku sugnayd bilihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi. Waxaa jira iyadoo qudheedu muuqaal askar meel ka xunsan oo insha Allah waan la wadaagi doonaaye, magaranaysaa la sheegayo inay yihiin inantaa iyadaa inta la dilay in weliba la xidhay, gabadhii dishana la sii daayay. Marka anigu dowladda magaranaysaa Kenya waxba ka sheegi mayna iyada booliskeeda iyo magaranaysaa iskuuladkeeda, iyadaasay wax u xalisa taqaana. Dadku badanaa dadka Soomaalida waxay sheegaan in booliska Kenya haddii xitaa qofka adigu aad dhibaatayso oo magaranaysaa meesha stationka aad kaga sii horeyso oo adigu hor report garayso, in qofkii dhibanaha xitaa isagii magaranaysaa uu noqonayo magaranaysaa eedeysane uu noqonayo. Haddaba Kenya systemkeedu siduu yahay inaguma caddayn karno, dowladda de kama tirsan, waxna kama sheegi karno, waad fahanteen soo maaha? Laakiin badanaa waa sida Soomaalidu tiraahdo. Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo intan social media ku jiray dhowrkaa sannadood aan ku arkay oo Nairobi ka dhaca oon sida saxda loo xalin. Waxaan arkay wiilal dhalinyaro la dilo oo dadkii dilay aan lasoo magaranaysaa inta la qabto aan magaranaysaa cadaaladda la horkeenin. Boolis Soomaaliya ka shaqeeya, rag Soomaaliya la yaqaana boolisa, magaranaysaa nin dhan oo imika guddoomiye ah oo magaranaysa Soomaalida halkan ka ahaan jiray, Mombasa ka ahaan jiray magaranaysaa guddoomiye, ayaa haddeerto mas-uul sare ka ah Soomaalida oo maalmo dhaweyto arrimaha Somaliland iyo xabacankaas ka hadlayay wuu jiray, oo weli amniyaadka ku saabsan magaranaysa Faarax Macalin ladooda taqaanaan. Marka iyadoo dadka Soomaalida ee Nairobi ku dhaqan, gaar ahaan xaafadda Islii, dadka yimaada sibahaan aan idhaahna la dhibaateeyo, haddana weli wax si gooni uga hadlo dowladda ku saabsan ma arkin. Laakiin Dee inagu maadaama social media ku jirno, ma nihin dadka siyaabaha goonida ama sagaarka dowladaha uga hadla waxyaaba dowladaha ku saabsan. Berri wax kaa geli karaan, markaas waa lagula dhulkaa lagula jaray. Marka waxaan leenahay, bal horta askar baynu daawana la sheegin iyaga yihiin, kadibna dareenkeena aragtideena ugu dambeeya aynu ka dhibanay. Bal aduu halkan iminkaan joogna haddaad joogto, bal comment dareenkaaga nagu cabir si adag kula tahay. Muuqaalka yare kooban aad aragtay, isaguna ay askartu meesha ku buuqsan tahay, waxa weeye goob magaranaysaa stationa oo dad Soomaalida ay joogaan, askar Soomaali, askar Kenyan oo boolisna ay joogaan. Magaranaysaa siday social media lagu soo qori, gaar ahaan aalada TikTok ta badanaa meesha wax lagu soo bandhiga ah. Waxay sheegayaan inay tahay markii Fahme la xidhayay. Anyway, waxaa la inantaas Soomaalida walaasheena, inantaas dhibaato badan bay martay, horaa loo dhibaateeyey. Nin asaageeda oo magaranaysaa xilkeeda iyo xilaheedaba leh ayaa intuu bareera muuqaalka duubay. Hooyadeed ba xitaa ka hadashay, xataa warbaahinta carabaha ka hadlay oo magaranaysaa inantaa magaranaysaa baraha bulshada kusoo qaatay in dadka la abuse gareeya ay kamid tahay, magaranaysaa inta la dhibaateeyey, kadibna markii dambena dadka la aamusiyey in xaqooda helin inay kamid tahay. Inaga ka Soomaali ahaana way inoo muuqataa. Haddaba qofka caynkan oo kale ah, haddii dhibaatada intaa in ka badan, inta bilaantinimada in ka badan hadduu qofku ka badbadato, dhibaataa soo gaadha, waad ogsoonahay, waad fahanteen soo maaha? Marka waxaa la inantaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibaatada Allaha ka dulqaado. Haddii ay dad iyo raariye ehelka dhalatayna, dee waxaa leeyahay waxyaabaha qaar hablaha dumarku badan wax weeyaan magaranaysahay dee in gacanta lagu hayo ku wanaagsan yihiin. Marka haddii xitaa aanay walaal lahayn oo hooyadeed keliga dhashay, inay adeer leedaan filayaa. Haddana in adeer lahayn de inay ehel abtiyaaliyo magaranaysa ehel leedaan filayaa. Marka inantaas Soomaaliyeed dhibaatada hore loo geysa, haddana dhibaatada kale lagu sii hayo, dee runanta wax loo dulqaadan karaa ama wax la eegan kara maaha. Marka walaashan dhibaatada Allaha ka dulqaado. Inaguna haddaan Soomaalinahay aan dulmiga dhibaatada aan isku hayna iska dayno. Anyway, dadka nabarada ku dhuftay, inkastoo la ii sheegay ama la sheegay inay dumar yihiin, balse haddana qofka caynkaas oo kalea dee damiir walaalnimo ku siinaya inaad sii dhibaatayso isagoo dhibaataysan maan jirinba. Xataa haddaad isleysaan qof dhibanaayo sigiisa dhibaato hore loo sii geystay, inaadna dhibaato labada sii geysto, haddaad dumartay haddaad rag tahayba, ma wanaagsana. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal, muuqaalkaasaan jeclaysan idila wadago oo idiin soo bandhigay. Aad baad mahadsantihin.